Kulan ballaadhan oo lagu muujinayo taageerada xooggan ee loo hayo musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana soo agaasimay xubno isugu jira cuqaal, waxgarad iyo haldoorka uu hormoodka u ahaa Jiif Caaqilka guud ee beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif. Kulankan oo daba socday kulamo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey lagu taageerayay musharaxnimada Injineer Cabdikariim oo beelweynta Reer Xaad iyo bahwadaagtooda ku mateli doona golaha wakiilada Somaliland. Waxaana madashaasi ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqilka guud ee beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif, waxaanuu cod dheer ku sheegay in musharaxoodu yahay Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed.
Aniga oo ah jiif caaqilka guud ee beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, aniga oo tix raacaya qoraal aan hore oo ahaa magacaabis guddi soo xusha musharaxiinta beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtooda, dood dheer iyo falaqayn kadib, waxaa beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay isku raaceen sidan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in musharaxa beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar. Qodobka labaad, in beeshu soo saarto hal musharax kana soo saarto xisbilxaakimka Kulmiye. Qodobka saddexaad, in beesha Reer Xaad iyo bahwadaagtoodu isku raaceen in khilaafkii siyaasadeed uu sidaa ku dhammaaday. Gun iyo gebagabo, waxaan guddoomiyey in aan fuliyo go'aannadaa beeshu isku raacday kuna hoggaamiyo hirgelintooda. Dhammaan beelweynta Reer Xaad iyo bahwadaagtooda waxaan ku wargelinayaa in musharaxa keliya ee laysku raacsan yahay uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in ay gacan buuxda siiyaan musharaxa, duca iyo arrin iyo adduunbana ku taageeraan.
Sidoo kale cuqaal iyo haldoorka deegaankaasi ayaa muujiyey cududa taageero ee ay u hayaan musharaxan.
Kulley waxaynu halkan iskugu nimid wax wanaajin iyo taageero.
Maadaama reerku isku raacay gebigiisu in injineerka maanta la doorto, markaa waxaan caddaynaynaa oon halkan u taagannahay caawa inaan warka Cabdikariim aan gaadhsiinno, qof meel kale nooga wicdaa inaanu jirin ayaannu ballan qaadaynaa.
Sidaa odayaashii hore ka dhawaajiyeen ayaan ku raacsannahay, inta iyadan fadhiday iyo inta maqaniba isku raacsannahay taageerada musharax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar in uu yahay musharaxa keliya ee maanta u taagan doorashada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee beesha Reer Xaadiyo. Haddii aanu nahay bahwadaagtoodaba sidaasaan isku raacsannahay, waana muttafiq laysku waafaqay.
Waxaan maanta iskugu nimid halkan taageerada Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar oo ka sharaxan xisbulxaakinka Kulmiye oo ay isku raaceen beelweynta Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu. Waxaan u sheegaynaa dhammaan beelweyntu meel kastoy joogaan in dal iyo dibadba ninkaa laysku raacay.
Waxaan halkan ka sheegayaa hawshii Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif oo si fiican hawshii khilaafaadkii nooga soo gebagabeeyey. Waxaan sheegayaa inaannu taageero ballaadhan u hayno beesha Reer Xaad Cali iyo bahwadaagteeduna ay hawshaasi sidaa ku qaataan, maadaama jiifkii go'aamiyey. Waxaan leenahay hiil iyo hooba jiif caaqilka waan la garab taagannahay, arrin iyo adduun intaba waan ku raacsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mahad celiyey taageerada ballaadhan ee loo muujiyey.
Marka hore Ilaah baa mahadleh, mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka, odayaasha, haldoorka, ninqartiga, sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh, runtii taageeradooda iyo garab istaagooda iyo kalsoonida weyn siiyey, iyo dhammaan beesha, salaadiinta, cuqaashooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, haldoorkooda.
Hore ii taageeray, iminkana ii taageeray. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood sidaa qiimaha leh, kalsoonida leh, sharafta leh ay igu maamuuseen iguna taageereen, anigoo insha Allah beesha iyo deegaankaba iyo gobolkaba ugu matali doona doorashada golaha wakiilada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina taageeradiina iyo garab istaaggiinu waxay ii tahay kalsooni iyo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo si kalsoonina aan tartanka kaga qayb galo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay nagu guuleeyo. Aniguna insha Allah aniga oo ka tartamaya xisbiga Kulmiye inaan doorashada kaga qayb galo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee runtii tartanka ii wakiilatay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad mahadsantihiin.